Tan iyo sannadkii 2005 waxaa markii ugu horraysay la beddelay golihii wakiilada ee kuraasta fadhiyey muddo ka badan 15 sano Somaliland. Waa muddo ku siman dhalashada qofka codeeyey maanta. Doorashada wakiilada waxaa ku siskanaatan deegaanka oo iyadana 10 sano kadib qabsoontay. Haddaba waxaynu eegaynaa saamaynta rajada iyo guusha ay kahanayso doorashada Somaliland iyo dhacdooyinka waaweyn ee laga diiwaangeliyey. Maxaa ka dhashay doorashada Somaliland? Dhowr dhacdo ayaa laga diiwaangeliyey doorashada. Waxaynu eegi doonnaa qodob-qodobada ku wajahan ilaa iyo afar marxaladood oo doorashada ka dhacday. Doorashadii ugu horraysay oo mucaarad iyo muxaafid ay ku wada qanceen, rabshado dhicin, ilaa haddana ku soo dhammaatay dhibaato la'aan ayay doorashadani ku suntan tahay. Laba, doorashadani waxa ay bannaanka keentay wacyiga dadweynaha iyo dareenka laga qabo hoggaaminta dumarka. Isku sidkan in ka badan 300 oo kursi oo ah deegaan iyo golo wakiilo, waxaa dumar loo doortay saddex kursi oo deegaan oo keliya, taas oo ka dhigan in kuraasta golaha wakiilada aysan fadhiisan doonin ruux dumar ah. Saddex, mucaarad abaabulan. Dhaliisha ugu weyn ee loo hayay xisbiyada mucaaradku waa inay ahayd inaysan abuuri karin jawi la xisaabtan xukuumadeed, balse taasi waxaa beeniyey doorashada isku sidkan oo mucaaradku ay cod aqlabiyad leh oo gaaraya 70% ku soo baxeen. Afar, markii ugu horraysay oo lixda magaalo ee waaweyn ee Somaliland mucaaradku ay gacanta ku dhigeen, waxaa kale oo u raacda haysashada kooramka baarlamaanka, waana caqabad xoog leh oo uu la kulmi doono xisbulxaakimka Kulmiye. Maxay doorashadan qabsoomidiidu uga dhigan tahay Muuse Biixi, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara oo isku qabta doorasho isku sidkan, xisbigiisuna aqbala guuldarrada doorashooyinka ayay Muuse u tahay? Ku dhaca doorashada waxa uu meesha ka saaray in kooto dumar loo xidho, isxambaar yimaado iyo in sanduuqa lagu kala baxo, waana tallaabo kale oo Muuse uu la hooyanayo. Saddex, 70% dhaqaalaha doorashada waxaa bixiyey xukuumadda, waana guul kale oo ku lannaan doonta hoggaaminta Muuse Biixi. Afar, madaxweynihii ugu horreeyey oo aan xisbigiisu ololaha ku taageerin dhaqaale, waxaana caddaymo la helay xaqiijinayaan in dhaqaalaha dawladda aan lagu maalgelin ololaha musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Shan, xukuumadda Biixi waxa ay madax bannaani siixisay komishinka doorashooyinka oo ahaa mid si weyn loo tuhmayey. Riya raacna waxa uu noqday mid ka mid a xubnaha saamaynta culus yeelan doona sannadaha soo wajahan. Doorashada iyo shacabka. Mar kasta oo awoodda iyo xukunka loo dhoweeyo shacabka, waxaa rumowda rabitaanka bulsho, kaasoo ku dhisan waxqabad iyo rusheegid, ku dhisan karti iyo dadaal. Haddaba shacbiga Somaliland waxa ay muujiyeen xilkasnimo iyo qaangaarnimo garaad. Tusaalaha ugu mudanna waa cagafta caddaaladda riixaysay Barkhad Batuun. Wiilkii gabooyaha lagu yeesay ayaa jeexay taariikh lama ilaawaan ah, waxaana la qaabeeyey shacbiga Hargeysa oo u muujiyey bisayl iyo inaan la kala qabiil fiicnayn ee la kala qofnimo wacan yahay, waxaana uu beeniyey oo dhigay taariikh casri ah. Kani waa Mooge, wiilka Hargeysa dooratay haybla'aan, horjoogaha qabyaaladiidka ayaana xidhay rikoor cusub. Waa shakhsigii ugu codadka badnaa ee Hargeysa sanduuq cod abid loogu rido. Waxaase codka Hargeysa shaqadiisa laga sugayaa 16-ka mudane ee golaha deegaanka kula jira, kuwaasoo dhammaan iskudarka codka ay ku soo baxeen ay dhaafaysa kan Mooge. Waxaa kale oo si weyn loo eegayaa natiijo kasta oo ay gaaraan golayaasha degmooyinka iyo wakiilada ee Somaliland soo baxay. Xisbulxaakimkuna waxa uu wajahay guuldarro weyn oo siyaasadeed. Mucaaradku waxa ay isku arkaan in hadda ay joogaan libin weyn oo siyaasadeed. Heshiis ama isgaashaanbuursigii mucaaradka ee dhacay 2005 mid la mida ayaa saaxadda mar kale ka soo muuqday, kaasoo xisbiga xukunka haya u muujinaysa niyadjab kale iyo guuldarro weyn. Waxa ay doorashooyinka Somaliland ahaayeen 7 maalmood oo hadalhaynta ugu badan ee saaxadda geeska siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaanna Soomaaliya, ay haysteen.